Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardiya waalid baa anigoo ah Khadar Xuseen Aadan. Waxaan maanta soo gudbinaynaa fasalka xisaabta, fasalka saddexaad, gaar ahaan iskuullada Nuuraddiin, qaybta Sheekh Madar, qaybteena xisaabta ayada saddexaad af Soomaaliga noogu baxaysay ayaynu gudbinaynaa. Waa xalqadeennii labaad. Waxaynu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala halkii maalintii hore inoogu joogtay oo ahayd urur oo haddana casharkii maalintii hore dumi inoo yar xasuusiyo. Waxaynu soo barnay marka tibaaxaha la isku ururinayo, marka tibaaxaha isku eeg la isku ururinayo ayaynu soo barnay. Haddaan dub idin yar xasuusiyo, tibaaxaha isku eeg marka la isku ururinayo, tusaale ahaan oo kale waxaynu soo qaadanay casharada noocana ah ee marka la guuri isku ururi afar ee inaynu sidaa usoo qaadano isku ururayaan, eedan laga soo qaada horgalayaashooduna la isku geynayo, oo markaa halkaa xisaabta inooga soo baxayso. Maanta waxaynu markaa qaadanaynaa, haddaynu hor ugu soconno, maanta waxaynu qaadan doonaa fidinta tibaaxaha. Tibaaxii maalintii hore, ardayay, waynu isku ururinaynay sidaan hore usoo baranay, oo waynu isku ururinaynay oo way fidsanaayeen. Maanta laakiin waynu fidinaa. Tibaaxiyo fidsan bayna siiyey, tibaaxiyo urursan bayna siiyey. Maanta waxaan rabnaa inay tibaaxii fidino sidii maalintii hore oo kale aynu isku ururinay, laakiin maanta waynu fidina, way isku urursan yihiin. Tusaale ahaan, waxaynu maalintii hore kale soo qaadanay 4 a, afar e oo laysu geynayo. Maanta waxaynu qaadanaynaa tiyo afartii e oo laysku isku urursan, waynu fidinaynaa. Fididda xaggan hoose ayaynu ku arki doonaa, halkan hoose aynu ka arki doonaa sida loo fidinayo. Sida loo fidinayo san soo socotay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa 4 a bayna siiyey, waxaynu nihi tibaaxdan fidi. 4 a bayna na siiyey, waxayna nagu dhahay tibaaxdan fidi. Sida loo fidinaya, waxaa loo fidinayaa marka hore horgalaha ka horeeya ayaynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa xisaabta horgalaha ka horeeya, eeda xarafka e ayaynu fidinaynaa. Waxaa laakiin marka hore markaynu fidinayna waxaa odhana maxaa ka horeeya? Waxa ka horeeya aynu aragnaa afar. Afarta macnaheedu waxa weeye markaynu fidinayno inay noqonayso afar e oo la isu geeyey, afar e oo la isu geeyey ayay noqonaysaa. Tusaale ahaan waa tan: adii koowaad waa kaa oo loo geeyey adii labaad oo loo geeyey adii saddexaad oo loo geeyey adii afraad. Saasay ku noqonaysaa markaa tibaaxaha fidsan. Markii hore waxay ahayd tibaaxaha urursan, laakiin sidaas waxay ku noqonaysaa tibaaxaha fidsan. Sidaa waxay noogu noqotay tibaaxaha fidsan. Ta labaad haddaynu u nimaadno, six xa amba lixa baa lagu yidhi fidi, oo fidi baa lagu yidhi. Markii hore way urursanaayeen tibaaxdu, maanta waynu fidinaynaa. Waxaynu u fidinaynaa saan soo socota, saan soo socota ayaynu u fidinaynaa. Waxaynu u fidinaynaa waxa waa lix. Waxaan kuri sii hore tusaale soo qaadanay, horgalaa eeg waa lix weeye, xarafka la socdaana waa xa. Waxaa la rabaa inaan fidino. Macnaheedu waxa weeye maadaama lix ka horeeya xana tahay, waa lixa oo laysu geeyey, sidaynu arki doonaa halkan noogu qoran. Oo tusaale ahaan xa u gee, xa kale u gee, xa kale u gee, xa kale u gee, xa kale u gee. Marka lix xa laysu geeyo, horgalayaasha mid walba halba u qor soomaa nidhi maalintii hore, mid walba hashida laysu geeyo waa lix. Xadiina midda laga soo qaaday, marka la fidiyana sideedii hore noqonaysaayo lixdaa xa bay noqonaysaa. Tusaalaha ku xiga, shan ya amba 5 y fidi baa lagu yidhi. Markaynu fidinayno ayadana sidii tusaalaheennii hore caadiga ahaa ayaynu u fidinaynaa. Waxay noqonaysaa in la isu geeyo, maxay haytoy, lix shan ya oo mid kastaba gaarkeeda usoo qaado, horgalahana eeg, kabacdi sidaasay markaa iduna ku fidaysaa. Tusaalaha ku xiga wuxuu noqonayaa, tusaalaha inoogu sii xiga wuxuu noqonayaa saddex ma, saddex ma fidi. Macnaheedu waxa weeyaan horgalaha eeg waa saddex, waa saddex ma oo la isu geeyey. Mid walbana sida tusaalaha hore balaas u dhexaysii oo ma walba gaarkeeda u qor. Tusaalaha ku xiga waxa uu noqonayaa, wuu ka yaro duwan yahay isagu. Waxa uu noo yahay sidaynu arkayno waa 4 a oo loo geeyey 2 b, 4 a oo loo geeyey 2 b. Waxaynu maanta fidinaynaa laba tibaaxood oo kala duwan oo la isu geeyey baynu fidinaynaa. Marka hore adaf mid walba gaarkeeda rabnaa inuu fidino oon balaas u dhexaysiino. Marka hore afarta ada fidi oo afar wadata, horgalaheedu waa afar. Macnaheedu waxa weeye afar ah oo la isu geeyey, afar ah oo la isu geeyey, oo waa taas.
Plus waxaa loo geynayaa 2b. 2b guna macnaheedu waxa weeye laba b oo la isu geeyey oo plus isu dhexaysinaysa, labadii b-na waad fidinaysaa. Marka la isku ururiyana sidaa halkaa noogu qoran ayay noo noqonaysaa. Waayo, laylis, layliga haddaan si yaro kooban usoo dulmaro, waxay isku ururi tibaaxaha. Waa ti waa waxa weeyaan waa ti maalinta hore aynu soo aragnoo kale. Waa la isku ururinaya tibaaxaha oo waxaad odhanaysaa ardayey u fiirso, ardayey u fiirso, isku ururi waa layli, isku ururi tibaaxaha isku eeg weeyaan tani. Isku ururi tibaaxaha isku eeg, tibaaxahan isku eeg baad isku ururinaysaa. Oo macnaheedu waxa weeye waxaad isku ururinaysaa xa waxaa lagu siiyey kow, laba, saddex, afar, shan. Si halkan shan xa weeye, shantaa xa ayaa isku ururinaysaa. Iyo si aynu soo aragnoo kale waxaynu odhanaynaa haddaan halkaa idinku yaro tusaale yar haddaan bixiyo, tusaale haddaan halka inooga bixiyo, waxay noo noqonaysaa five oo mid kastaba de waa shan, oo mid kasta horgalaheedu waa hal, isu gee waa shan. Shanta mar isu geyso, xarfihii isku ekaana oo xa ah mid ka soo qaado, waxay noqonaysaa five xa, five x, five x bay noqonaysaa. Tusaalaha labaad ayadana waxay noo noqonaysaa waa saddex ma waa kuwaynu soo aragnay, waa la isku ururinayaa. Mid kastaba horgalaheedu waa hal, isu gee waa laba iyo saddex. Saddex baad marka hore qoranaysaa arday, waxaad qoranaysaa saddex. Xarfihii isku eegaana mid baanu ka soo qaadanaynaa, mid baynu ka soo qaadanaynaa, waxay noqonaysaa saddex ma. Tanna waa la midoo waa na oo iyaduna way isku egyihin. Haddaynu nimaadno ta u yarad, ta afraad ardayay, ta afraad aynu nimaadno xagga u fiirso, ta afraad way kala duwan tahay. Ta afraad waxa weeye waynu waa tibaaxi la isku ururinayey. Ta labaad waxa weeye afar ca oo la isu geeyey oo loo geeyey 2d. Waxaa iga xasuusinaya 2d macnaheedu waxa weeye two da amba laba da, waxa weeye waa laba da oo la isu geeyey, sidooday urursan yihiin. Maadaama naguri isku ururi tibaxa isku eeg, waxaynu samaynaynaa horta marka hore cada aynu isku ururino amba siida. Waxa weeye afar, horgalaha isu geeya waa afar, sidii caadiga ahayd afar soo qaado. Waxaad u geysaa xarfaha caduna way isku egyihiine, ayagana mid ka soo qaado, waa 4c amba afar ca ay weeye. Waxaynu samaynaynaa maadaama la isku ururinayo tibaaxdii ka duwanayna waynu geynaynaa, ayadu way isku urursantahay, waa 2d. Dabeetana labadii da ma kala qaadanay, sidoodaynu soo qaadanay maadaama aynu nagu amray inaynu isku ururino. Plus baad laakiin udhexaysiinaysaa, waxaynu udhexaysiinaynaa plus maadaama ay yihiin tibaaxo kala duwan oo two da ayaynu odhanaynaa ardayay, two da ayaynu odhanaynaa. Tanna waa y, way isku wada egyihiin ayadana sidoo kale. Ta lixaad haddaan u tago oo iyaduna ka yar duwan casharadeennan maanta aynu qaadanayno, aynu u tagno ta lixaad. Ta lixaad waxay odhanaysaa waxa weeye in waa ra oo loo geeyey s. Rada sideeda usoo qaado. Radu waxa weeyaan waa shan, dee waxa horgalaa isu geeya waa five ra, waxay noqonaysaa five r amba five r loo geeyey dhe. S-tuna waa xabad keliya, maadaama s-tu xabad keliya ta wanka waxba lama muujiyo, waa la qariyaa xisaabta horgalaha wanka. Dabeetana waxay noqonaysaa s un baa soo qaadanaysaa, sidaasay iyaduna ku urursan tahay. Ta sideedaad aan u yar boodo maadaamay ta kale tibaaxis ku eg tahay. Ta sideedaad waxay noqonaysaa iyaduna ardayay, nambarka sideedaad ee sugeynta waxay noqonaysaa waa tibaaxo kala duwan, iyaduna waa tii horena soo qaadanay un. Waxa weeye shan s, dee mid kastaba waa five s un baad odhanaysaa iyada. Five s loo geeyey un plus udhexaysay, way urursan tahay, waa 2b, sida caadiga ahayd oo kale weeye tan. Intaa kale layskaan ka shaqeeyey maaha, intaa kalena arday isku soo daya, idigu ka shaqeeya. Haddaba tanna waa layligiiyo tiyo fidi tibaaxahan waa la fidinaya si tii horaan soo aragnay un. Sidii loo fidinayena horeynu usoo aragnay ardayay, oo waxay noqonaysaa sida loo fidinayay. Dee markii hore waxay soo aray inay kuyo fidsan laysku soo ururinayo horgal. Imika waynu fidinaa, tusaale sidaynu soo qaadan oo kale, horgalahayg waa afar, xarafkuna waa fa. Maadaama xaraf keliya yahay horgaluna afar yahay, macnaheedu waxa weeyaan afar fa oo la isu geeyo amba afar fa amba f oo la isu geeyo. Soo qaado, waxaa tidhaa fa plus fa plus kale loo geeyey fa kale plus kale fa loo geeyey. Sidaasay ku fidsan tahay, sidaasay ardayay ku fidsan tahay. Ta ku xigta haddaan u noq Ayadana soo qaato ku aan tusaalaha aan ka shaqayno layliga, waxay noqonaysaa saddex r. Waxay noqonaysaa marka hore plus s, s loo geeyey. Horta saddexdu macnaheedu waxa weeye rtu waa saddex ra oo la isu geeyey, pluskuna waa loo dhexaysiinayaa, stana sideeda loo soo qaaday maadaamay tahay tibaaxo ka duwan raada. Waxay noqonaysaa ra loo geeyey ra plus ra loo geeyey, waa saddex ra, plus baad u dhexaysiinaysa markaa kaa marayso, oo s baa iyadana soo qaadanayso keliya, maadaama s quraa tahay waa s qur keliya. Ta saddexaadna waa la mid. Ta afraad haddana arday ka shaqeeya iyaduna waxa weeye saddex xa loo geeyey afar y, afar ya haddana Soomaali noogu sheego. Saddexda xa waxay noqonayaan arday, saddexda xa waxay noo noqonayaan waa xa, waa saddex xaoodoo dee mid kastaba si gaara amba saddex egas oo si gaara loo mid walba gaarkeeda loo, plus xa plus xa plus xa, saddexdii xa waa kuwa ah. Afar ya baa loo geenaya. Afarta ya maxay noqonayaan? Afarta ya waxay noqonayaan, afarta iyaduna waa la fidinaya sida xadaas kale noo fidinay, oo waxay noqonayaa plus baad u dhexaysiinaysaa ya-da afartoodii mid walba sideeda gaarka ayaynu u qoraynaa, plus ya kale plus ya kale, saasay iyaduna inoogu dhammaystiran tahay ardaye yadi, saas ayaduna inoogu fidinaynaa. Ta ku xigta, ta lixaad haddaan iyaduna u boodo, way kala duwan tahay. Toddobada hana sideeda u fidi, saddexda hana sideedu intaa arday isu soo daydu ka soo shaqeeya. Waay, waxaynu markaa in yar ka raaci doonaa cutubkeenna. Waxaynu in yar ayadana raacsanaynaa insha Allah cutubkeenna saddexaad. Ardayay, cutubkeenna saddexaad ayaynu ku darsanaynaa, bilaabaynaa isagana, oo ciwaankiisa yahay waxa weeye qaababka iyo dulaalati. Waa qaababka iyo dulaalatiga. Qaababka waxa weeye waxaynu baranaa qaabka iyo qaababka shayadu yeeshaan ayaynu baranaa kala duwan. Marka laba qaybood baynu eegi doonaa maanta, oo halkan midi tahay, mid inoo noqonayso shaxanada labada dhinac leh, 2D 2D H. Macnaheedu waxaa loo soo gaabsaday shaxanada labada dhinac leh ayaynu baranaa. Waxaynu kaloo baran doonaa xagga hoose noogu taala shaxanada saddex dhinac leh. Haddaba shaxanada labada dhinac leh, ardayey, waa kuwan halkan inoogu qoran sawiraanta aynu arkayno, oo waxaa ka mid ah, haddaan si yaroo kooban usoo koobo, waxay nooga mid noqonaya saddex xagalka. Waa saddex xagal, saddex xagal buu leeyahay. Oo hadda saddex xagal waa bay caddahay sawirka soo aragno, kow, laba, saddexa, marka laba dhinac buu leeyahay. Ee laba jibaaranaha ka mida oo isaguna sawirkiisa iyo qoraalkiisu noogu qoran yahay nooca loo sawiro, oo macnaheedu waxay laba dhinac iyo laba dhinac oo isleeg buu leeyahay. Leydigaa ka mid ah isaguna, leydigaa ka mid ah oo isaguna laba dhinac leh. Goobada ka mid ah oo goobada sida beedka oo kale amba in yar bay ukunta weeye taasi. Goobadu waa taa sawirkeedu nooca ah. Waxaa kaloo ka mid ah sida ukunta oo kale, labadaas way isku dhow dhow yihiin, laakiin in yar bay kala duwan yihiin. Marka waxay noqonayaan shaxanada labada dhinac leh, ardayga, shaxanada labada dhinac leh. Haddaba hadday nidhaa waa maxay shaxanada laba dhinac leh? Shaxanada laba dhinac leh waa shaxano geometry ah oo laba jibaarana. Shaxanada labada dhinac leh, shaxanada labada dhinac leh waa shaxano geometry ah oo laba dhinac leh, oo laba dhinac leh. Sida waxaa ka mid ah saddex xagalka oo aynu arkayno halkan noogu qoran. Waxaa ka mid ah leydiga oo aynu arkayno halkan noogu qoran oo sawirkiisu nooca yahay. Goobada oo taasa oo aynu aragno, ukunta oo sida beedka oo kale ah iyaduna, laba jibaaranaha iyo wixii la mid ah ayaa ka mid ah, ardayey. Sawiraantan ayaguna waa layli. Waxaan rabaa inanka idinku soo daydaan insha Allah oo soo magacowdaan. Magacow qaabka midabaysan ee shaxanadan soo socda. Waa qaabab waynu dhiganay kuwa midabaysan, xagga midabku madeegaysa insha Allah. Midabkan oo kale haddaan taas oo kale soo qaato, sawirkaas ka labaad waa saddex xagal, qaybta midabaysan ee kalarka casle eegta ardayay, waa saddex xagal oo kale. Inta kalena mid kasta dhinaca midabaysan eega, oo waxa weeyaan waa shaxanadii labada dhinac lahaa. Waay, haddaynu usoo gudubno casharkeena ku xiga, oo waxaynu soo aragnay shaxanada labada dhinac leh, intaas ma raacaya. Waay, waxaan soo aragnay, ardayga, shaxanada labada dhinac leh. Maanta waxaan kana casharkeena ku xiga weeyaan shaxanada saddex dhinac leh. Shaxanada saddex dhinac leh waa shaxanada sawiraanteed ka muuqda magacyadoodu.
Shaxanada saddex dhinac le, saddexda dhinac le waxaa ka mid ah shaxanada saddex waa shaxanada amba walxaha saddexda dhinac dherer, saddex dhinac bay leeyihiin, saddex dhinac sida dhinac sida dherer waxay leeyihiin dherer, ballac iyo joog bay leeyihiin. Walxaha saddex dhinac le, saddex dhinac waxaa ka mid ah markaa kuwa sida kow saddex jibaarani. Waynu arkaynaa saddex dhinac buu leeyahay, kow, laba, saddexda dhinac buu leeyahay. Waxaa ka mid ah sadjibke oo isaguna saddex dhinac leh oo arkaysid. Waxaa ka mid ah qaabkaas oo kale ukunta oo kale. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano geeska oo tusaale looga soo qaatay sida geeska xoolaha kale u sawiran. Waxaa kaloo ka mid ah ta loo yaqaano dhululubada iyo gumburta oo nidaamka gumburta ama buurta oo kale leh ayaa ka mid ah. Ardayay, maanta haddaan cashirkeeni aynu soo yar khulaasayno aynu dhiganaynay maanta, kow waxaynu soo aragnay shaxanada marka la fidinayo iyo marka la ururinayo ayaynu soo aragnay, oo ah mar intii horeynu soo dhignay marka la fidinayo tibaaxa isku eg. Maanta waxaan aragnay ina tibaaxa isku eg tiyo lasoo ururinayo oo aynu soo ururinay waan soo dhiganay. Casharkeena ku xiga waa shaxanada labada dhinac leh oo ay ka mid ahaayeen saddex xagalada. Waa shaxanada sawir marka la sawiro saddex dhinac leh oo ay ka mid ahaayeen saddex xagalada, leydiga iyo laba jibaaranaha. Waxaan kaloo maanta dhagnay shaxanada saddex dhinac leh. Shaxanada saddex dhinac leh waxaa iyagana ka mid ah sidaynu arki doono shaxanada saddex jibaaranaha ka mid ah, sadjiibka ka mid ah iyo kuwaasoo kale. Casharkeennii maanta intaasaynu kusoo ururinaynaa. Casharkeennii aynu soo khulaasanay, aynu soo dhiganay intaas kusoo ururinaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihi.